Bismillaahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka hadlay weerar ay ciidamada Puntland iyo Soomaaliya ay ku soo qaadeen shacbiga Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sool. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada oo guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa mudanayaasha golahaasi uu ka hor akhriyey warbixinta guud ee doroska miisaaniyadda wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa kulan waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo laamaha dowladda, iyadoo kulankaasina lagaga hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool. Garbadhigii afaraad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmiya u furmay. Maxkamadda federaalka dalka Iraaq ayaa maanta waxa ay diiday dacwad ka dhana natiijadii doorashadii baarlamanka ee dalkaasi. Sawirro hor leh oo muujinaya tacadiyada ay ciidamada Miyanmar ay geysteen una geysteen dadka rayidka ah oo isugu jira dumar iyo carruur ayaa waxa uu ku faafay baraha bulshada. Taasi waxayd warkii u kooban haatan dhegeystayaal isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka hadlay weerar ay ciidamada Puntland iyo Soomaaliya ay ku soo qaadeen shacbiga Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sool. Sida faahfaahinta warkan inoogu soo jeedinayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay duulaan ciidamada Puntland iyo Soomaaliya ay ku soo qaadeen shacbiga Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sool, weerarkaasoo ay ku geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Shalay laad ku soo duulay baa jira. Ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntlanda ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee dega gobolka Sool. 6 qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Lascaanood, lixdii meydka ahana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya taasi ma ahayn, waa nasiib darro weyn. Maanta maynaan filayn in Soomaaliya Puntland u wada socdaa inay Somaliland ciidan u soo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara, maynaan filayn. Wixii laga yeelaya waa ka tashanayna dowlad ahaan.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya maamulka Muqdisho iyo sida Soomaaliya ay had iyo goor iskugu daydo waxyeelaynta bulshada Somaliland iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra'iisul wasaarihiis waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Bishii Abril ee sanadkan saddexda cisho ka hadhay 18-keedii magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo caalamkao dhan ba ku daalay. Waxayla tahay madaxweynaha muddo dhaafka ee Xamar joogaa balaayadu wadaa kuma waantoobin wixii Xamar ka dhacay ee dirqi lagu qaboojiyey. Maantana ra'iisul wasaare bay cariya carka taagantay, waxa ka soo socdana waa maray karraa. Waxayna kaga daran dabkii uu ka shiday Boosaaso madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso shicibkii reer Boosaaso ka mid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaalla cusbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobannaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodina soo gaadheen Berberiya Hargeysa. Waxaan u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanad dad iyo dunyo midna u turayna taada unaad arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni bal hadda mashkaladaasay uga baxayaan aad ha uga fakireen oo ha uga tashadeen, waayo dhibaatada annagana wayna soo gaadhaysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waan fadhiya ama waan burburinayaa, dee ku suurtoobi mayso. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga dee waxgarad iyo waayeel iyo dad lexjeclale iyo aqoon badan buu leeyahay, bal mashkaladaasi loo furdaaminaya annagana culayskeedii iyo khasaaraduuna soo gaadhay inay aad iyo aad uga tashadaan. Nabad uunbaa lagu noolaan karaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalkana waa u diyaargaroobaynaa, waa isugu tegaynaa. Dalka nabaddiisa iyo sugiddiisa cadow ku soo duulayna waa ku talagelaynaa.
Oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xadhigga uu ka jaray xarunta maaraynta biyaha hoose iyo weliba biyo xidheennada ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay hirgelisay. Waa kan mar kale Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Waxaa ka qaybgalka madashan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo xubno ka mida golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa ka warramay maraaxilka ay xaruntani soo martay iyo guulaha wax ku oolka ah ee wakaaladdu ay ku tallaabsatay.
Marka laga hadlayo ceelasha biyaha, ilaa hadda waxaynu kordhinay lix ceeloo cusub. Ceelasheena hore inoo jirayna waxay 14, 20 ceel. Qorshuna waxa weya in lasii wado. Waxaanan ku rajownahay dowladda Taiwan oo imika soo gasho ceelkii ugu horreysay dabooshoon ku jirin 20kaas. Xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya u furayo maxay qabanaysaa? Maxaa loogu baahday? Dadka xoogaalka, March 20keedii 2020kii xukuumadda Somaliland ay kow ka ahayd wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu, waxaa lasoo saaray go-aan sheegaya in la hakiyey ceelashii laga qodayay deegaanada hadda wakaaladu biyaha ka soo saarto, iyadoo laga fikirayo danta ballaadhan ee Hargeysa. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa inuu ku dhiiraday inay go-aankaasi hirgalo. Iyadoo laga fikirayo danta Hargeysa ayaa go-aankaa loo qaatay. Markaa xaruntan maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidhaanadu waxa weeyaan inay ka jawaabto su-aasha koowaad ee ah: kaydadkeena hoose ma haysanaa qiyaas la isku hadlayn karo biyaha ku jira? Maxaynu sanadkii ka soo saarnaa? Roobabku maxay ku kordhiyaan? Kadibna halkaa ay ka dhalato talabixinta ah qaabkee loo kordhinaya kaydkaa hoose.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa ka warantay taariikhda ay Somaliland soo martay dhinaca biyogelinta iyo guulaha lagu tallaabsaday.
Waxaase maanta aada iyo aad ay sharaf weyn iyo farxad weyn ii tahay inaan ammaano, u duceeyo curadadeenna Somaliland u kacay, maareeyaha Maxamed Cali Daarood, oo runtii aan in muddo ah ka seexday oo aanan u tegin, laakiinse horumarka ay Somaliland samaysay, dalkeenu sameeyey, madaxdeenu samaysay ee aynu awoodeenna dhaqaale kula soo baxnay, wax lagu faano weeyaan. Ilaahay haynala qabto.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ka warramay in xukuumadda talada haysa ay ku dadaashay sidii shacbiga Somaliland ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ku filan.
Marka aad timaado meel dalkaagii iyo dadkaagii oo wax la qabtay oo la dhisay oo horumar lasoo bandhigay, markaad muwaadin tahay ee mas-uul tahay, farxad iyo dilo badan baa ku gelaysa. Maantana waxaynu joognaa iyadoo saabo qurux badan oo dhismayaa laga dhisay oo macadaadkaa badan lasoo bandhigay. Waxaynu uga mahad celinaynaa maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku mahad celinaynaa waxa weeyaan 100% hantida la geliyey waa hantidii qaranka ee ummadeenna cashuurta looga qaaday, haynteennii iyo dhaqaalaheennii baynu ku dhisanay. Taasuna sharaf iyo baraar bay ku gelinaysaa inaad markaad waxa ay ku dhisato ee aad ku qabsato. Biyo xidheenno waaweyn oo dhowr milyan oo mitir cubic qaada ayaa qorshahoodii labadaa la diyaarin doonaa. Sanadkan waxaa aada u qorshaysan in xoogga la saaro biyaha oo balliyo badan iyo ceelal badan dalka laga qodo. Madaxweynuhu taa uu amray, miisaaniyadda wasaaradda biyahana waa lagu daray, wasaaradda maaliyaddana madaxweynuhu uu amray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey bahda wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa guulaha ay ka gaadhay dhinaca biyaha iyo qalabka ay soo kordhisay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda oo dhan iyo maareeyahooda iyo cid kasta oo gacan ka siisay aqoon iyo talo iyo tabarba si ay u soo gaarhaan heerkan maanta qalabkooda iyo maamulkooda uu yahay, oo noqonaysa mid kudeesho leh hay-ado badani ay ku dayan doonaan ama ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa kaloo sheegayaa qalabka halkaa yaalla dowladda dhexashay kuma laha, dhammaantood waxa ay ka bixiyeen kharashka wakaaladda dhexdeeda, cid kalena kamay taageerin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay qorshayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan tahay si ay u hesho biyo ku filan.
Horta inaynu qorshaysano biyaha sidaynu markaynu helno uga faa'iideyno, waxaynu u jeedsanaa inaynu qodo dhaamo. Qalabkani waa unugii ugu horreeyey ee dhaamka lagu qodi lahaa. Waa inaynu gaarnaa heer gobol walba aynu intaa iyo ka badan geyno. Si kastaba maamulkeenu dhib haynoogu qaadatay intayn isku geyno xoogeenna, dabeeto gobol walba uu samaysta dhaamo, gaar ahaan magaalooyinka dadka badan ku noolyihin. Waxaynu u baahannahay biyaha aynu sanadka helnaa Hargeysa biyo Sanadka oo dhan inaga badan baynu ka qaban karnaa, waxna ku beeran karnaa. Laakiin dhalinyarada isu tagee maamulka hayaa way ka muuqdaan, way ka muuqataa tacliintii ay barteen iyo aqoontooda iyo fishankoodu inuu ku salaysan yahay aqoon iyo waxqabad iyo rajo aad iyo aad weyn baan ka arkaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxday inay xidhiidh qabtaan rag iyo dumarba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu ka hadlay abaaraha soo food saaray deegaano ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalka maanta jiilaal baa ka jira, jiilaalna weligeen intay Soomaali jirtay waa dhici jiray iyo kala dheer, laakiin iminka waxaynu keennay cabanaan iyo cabasho iyo baryo iyo tabaruc aan loo baahnay, iyada oo aw la dhaansado oo baraaga jirin ayaa dhulkan lagu noolaa oo lala halgami jiray lagu hortegi jiray abaaraha iyo jiilaalada oo dhulka awoodeeda lahaayeen. Laakiin iminka waxa bacdo markaaba qofku waa qaylinaya, hay'adahayna soo gaara, dowladdayna soo gaara, cidayna soo gaara. Qofku waxay ka muuqataa markaa inuu tamar gabay oo uu iloobay awooddii Ilaahay siiyey inuu yahay khaliifat al ard, inuu yahay biniaadam uga dhigay inay iyagu adduunka maamulaan. Qof waliba biyo wuu qabsan karaa, roobka da'a barkeedna wuu qoran karaa, biyaha kusoo xidhata qasbada wuu samayn karaa. Dabeetana culays walba dadka qaado kuwii fuqarada ahaa ee samaysan karaya biyo la siiyo aad u sii daynaysaa haddaa adigu biyo samaystay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale waxa uu sheegay in la furayo ururada siyaasadda, isagoo markaasi ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay axsaabta mucaaridka ah.
Inaga dhexaysa siyaasaddeena guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo tanaynu qaadanno. Waa doodii wax isu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waaye, adigaa kugu ekaato. Somaliland waxaa way ka soo waay aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel u baxa oo dhan ka soo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga taa way ka koreen. Kuwa aniga ila deehiina waaba ka soo daalay, waxaasoo maanta maqli kari maayaan. Qoladii hore u soo bartay madaxweyne qurun baa jiraaye, madaxweyne la samayn maayo, xaaraan bay ka tahay. Doorashooyinkana mid walba waa la qabanaya, waa qasab. Xisbiyada waa la furayaa, madaxweyne tiisa waa la dooranayaa, guurtida xeerkeeda waa la samaynaya, waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa. Laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa dood iyo isu caqli caqlin iyo ismaqal.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada oo guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha golahaasi waxa uu ka hor akhriyay warbixin guud ee daraska miisaaniyadda wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire, isagoo markaasi si guud u dulmaray waxyaabaha ay xambaarsan tahay miisaaniyadda uu golaha hor keenay. Miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2022 ayaa waxay dhan tahay 2 trilyan 410 bilyan, oo ay miisaaniyadda 2021 ay dheer tahay 11% marka lagu daro miisaaniyadda dowladda hoose oo dhan 5.29 bilyan, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan oo dhan 2.77 bilyan iyo mashaariicda aan xogtooda la hayo ee hay'aduhu ay maalgeliyaan oo dhan 2.32 bilyan. Waxaana miisaaniyadda 2022 ay ka badan tahay 17% miisaaniyaddii kal hore. Wasiir Sacad Cali Shire ayaa waxa uu isdultaagay meelaha ay mudnaanta ay siiyeen iyo weliba mashaariicda ku jirta miisaaniyadda. Waa wasiirku caddeeyey in siyaasadda ay miisaaniyaddani ka turjumayso ay kala yihiin isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka, xakamaynta sicir bararka, ilaalinta qiimaha shilinka, xoojinta amniga, qabashada biyaha roobabka, ku talagalka abaaraha, kor u qaadidda adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, dhiirigelinta wax soo saarka, ilaalinta deegaanka, xoojinta raadinta ictiraafka, dhismaha kaabayaasha, qabashada doorashooyinka. Mudanayaasha golaha wakiilada oo daraska miisaaniyaddu noqonaya tii u horreysay ee la hor keeno ayaa su'aalo gaadhaya 70 su'aalood ka weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda. Xildhibaanada ayaa su'aalahoodaasi waxay ku qotomeen xaaladaha kala duwan ee dalka iyo weliba miisaaniyadda la hor keenay. Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa kulan waxa uu la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo laamaha dowladda, iyadoo kulankaasina lagaga hadlayey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa mashaariicaha kala duwan ee gobolkaasi ka socda. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Sool, waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Sool. Waxay sheegeen in kulankan diiradda lagu saaray sidii looga howlgeli lahaa xaaladda abaaraha Ee ka jirta iyo weliba dardargelinta howlaha mashaariicda iyagu ka socda gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo kulankaasi soo xidhay ayaa waxa uu sheegeen in kulankani ku saabsanaa sidii looga howlgeli lahaa xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka, iyadoo mas-uuliyiintu ay u kuurgelayaan xaaladaasi abaareed iyo weliba in mas-uuliyiintu dabagal ay ku sameeyaan mashaariicaha kala duwan ee dowladda iyo hay-aduhu ay ka wadaan gobolkaasi Sool. Kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta waxaa si rasmi ah uu uga furmay, iyadoo kalfadhigaasina mudanayaasha loogu qaybiyey ajandaha uu ka kooban yahay. Maayarka degmada Oodweyne Ibraahim Khasaali Rooble oo shir guddoominaya kalfadhiga afraad ayaa waxauu sheegeen inay jirto xaalad abaareed, taasi oo ay golaha deegaanku ay ka howlgelayaan sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa gurmad, sidii biyo loo gaadhsiin lahaa dadka iyo deegaanada abaartu ay saamaysay. Xogayaha golaha deegaanka ee Oodweyne Cabdiqani Caagane iyo xildhibaanada halkaasi iyagu waxay ka akhriyeen qodobo uu ka kooban yahay ajandahaasi, waxaana ay sheegeen in qodobada lagaga doodi doono ay ka mid yihiin gurmadka abaaraha, dib u eegista cashuuraha dowladda hoose, furista iyo bannaynta waddooyinka, dardargelinta cashuuraha degmada, dib u eegista darajooyinka shaqaalaha dowladda hoose. Koobka horyaalka horyaalada Somaliland oo si habsamiya isagu uga socda degmada Berbere ee gobolka Saaxil ayaa waxaa galabta isku wajahay kooxaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo Ceerigaabo. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa qaybtii hore waxa ay ku dhammaatay barbardhac. Markii laysku soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta ee koox waliba ay la soo tashatay macalinkeeda ayaa waxaa kooxda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo u suurta gashay inay dhaliyaan goolkoodii koowaad, kaasoo ay ku raxeen goolkii uu ilaalinaya Cabdirasaaq Hiirow. Waxay ciyaarta xambaarsanayd ay isku shareertay cirka xamaasadeedii. Dadaal dheer oo ay sameeyeen kadib waxaa kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyagana u suurta gashay inay dhashadaan amaba keensadaan gool daqiiqadii 66aad, iyagoo daqiiqadii 80aad ugu labeeyey goolkoodii labaad, kaasoo natiijadii ciyaartaasina ay ku soo dhammaatay gool iyo 2 gool, halkaasi oo guushu ay ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Komishinka xuquuqul insaanka qaranka ee dalka ayaa kormeer waxa uu ku tegay degmada Boorame ee gobolka Awdal. Komishinka ayaa waxaa ujeeddada kormeerkiisaasi ay ku sheegeen inay tahay sidii ay u hubin lahaayeen xaaladda maxaabiista ku xidhan saldhigyada iyo xabsiyada dhexe ee degmada Boorama, waxaana ay tilmaameen inay eegi doonaan cabashooyinka ay qabaan maxaabiista xukuman iyo kuwa aan xukunayn ee saldhigyada ku jira, si markaasi loo hubiyo in la dhowro xuquuqda aadanaha iyo in kale. Gaashaanla sare Cabdi Khayre Dugsiye ayaa waxa uu sheegeen in xubnaha komishinka ee kormeerkaasi iyagu ugu yimi ay ku soo dhoweeyeen gobolka, islamar ahaantana ay tusi doonaan xaaladda saldhigyada iyo xabsiyada dhexe ee degmada Boorame. Waxay sheegeen in si fiican ay ula dhaqmeen maxaabiista, islamarkaasina ay dhowrayaan xuquuqda aadanaha. Kusimaha xabsiga dhexe ee degmada Boorame Gaashaanle Cabdi Nuur Cadar waxa uu sheegeen inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista, islamarkaasina ay siiyaan adeegyada asaasiga ee ay u baahan yihiin sida quudka ay cunaan. Isuduwaha komishinka xuquuqul insaanka ee gobolka Awdal Cismaan Jaamac Muuse ayaa waxa uu sheegeen in komishan ahaanba ay dabagelayaan tacadiyada loo geysto xuquuqda aadanaha ee dalka oo dhan, sidaasi awgeedna ay u soo kormeereen saldhigyada iyo xabsiyada dhexe ee degmada Boorama. Maxkamadda gobolka Sool ayaa meel fagaaraa waxa ay ku gubtay maandooriyo badan oo khamriya oo ay soo qabteen ciidamada booliska ee gobolkaasi. Xilaalyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool ayaa waxauu sheegeen in ciidanka booliska ee gobolku ay soo qabteen khamri dhan 254 litir, waxaana ay sheegeen in lix eedeysane oo khamrigaasi lagu soo xidhay ay u xukumeen, kuwaasi oo lagu xukumay 3 sano oo xadhiga iyo weliba 3 milyan oo shilin oo ganaaxa.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Axmed Cali Shire Duuble, waxa uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin sidii ay u ciribtiri lahaayeen maandooriyaha, kaasi oo tilmaamay in baryahan dambeba uu xadhkaha soo goostay, isagoo ugu baaqay cid kasta markaasi oo ku howlan maandooriyahaasi in gacan bir ah ay ku qaban doonaan, isla mar ahaantaana ay sharciga horgeyn doonaan. Barasaabka gobolka Sool, Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, ayaa waxa uu ku bogaadiyey ciidanka la dagaalanka maandooriyaha nooc kasta oo uu yahayba, isagoo markaasi tilmaamay inay la dagaalami doonaan wax kasta oo diinta iyo weliba dhaqanka bulshada ka soo horjeeda. Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa maalintii saddexaad deegaanka Beer waxa ay ku gubtay baco iyo weliba sigaar si sharci darro ah la doonayeen in lagu soo geliyo gudaha magaalada Burco. Wakiilka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka bariga amaba gobolada bari, Saleebaan Maxamed Maxamuud, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo taliyaha ilaalada cashuuraha ayaa waxay ka warbixiyeen agabkaasi sharci darrada ah ee ay gubeen oo ka kooban 1,718,000 iyo weliba 400 oo xabo oo isugu jira bacaha ila qabada ah iyo bacaha nooca loo yaqaano miikada. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay gubeen 72 tanakadood oo sigaarka nooca loo yaqaano royalka. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in sigaarkaasi uu ka soo noqday dhanka dalka Itoobiya markii ay horena uu ka yimi magaalada Muqdisho, maadaama aynu ka soo degin dekedda magaalada Berbera oo shirkad gaarhi markaasi dalkeenna ay keento sigaarka. Maxkamadda federaalka ee dalka Ciraaq ayaa maanta waxay diiday dacwad ka dhana natiijadii doorashadii baarlamanka ee dalkaasi. Wakaaladda wararka ee INA waxay sheegtay in maxkamaddu ay diiday dacwad ay soo gudbiyeen kooxaha shiicada ah, iyadoo markaasi aan wax faahfaahina laga bixin sababta. Maxkamadda federaalku waxa ay tahay ta iyadu ugu awoodda sarreysa garsoorka dalka Ciraaq, xukunkeedana waa kaba dambays oo lagama qaadan karo raafaan. Xisbiga Kutlad ee uu hogaaminayo wadaadka shiicada ee magaciisa la yidhaahdo Muqtada al Sadar ayaa ku guulaystay doorashadii 10-kii Oktoobar ka dhacday dalkaasi, isagoo markaasi ku guulaystay 73 kursi oo ka mid a iyagu 327-ka kursi ee baarlamanka. Maxkamad ku taalla dalka Myanmar ee uu militarigu xukumo ayaa mar kale dib ugu dhigtay in ay go'aanay ka gaadho dacwad lagu soo oogay hogaamiyihii xilka laga tuuray ee dalkaasi Aung San Suu. Hogaamiyahaasi ayaa waxaa la xidhay kadib markii ay ciidamadu ay ku sameeyeen afgembi 1-dii Februari ee sanadkan dhammaanaya ee 2021-ka, taasoo soo afjartay muddada gaaban ee dimuqraadiyadda waddankaasi. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrta wadda naga dhegaysanaysa wanaageen taas. Warkan warka xiga dhegeystayaal, haddii Allaha awoodula inoo.